Mareykanka oo Shiinaha ka codsaday in uu ka hortago arrin ay damacsan tahay Iiraan. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa Axadii ugu baaqay dowladda Shiinaha in ay cadaadis ku saarto Iiraan si aysan u xirin marin-biyoodka Hormuz, kadib markii Mareykanku uu fuliyay duqeymo lagu bartilmaameedsaday xarumaha nukliyeerka Iiraan. Hadalka Rubio, oo uu ka jeediyay barnaamijka Sunday Morning Futures with Maria Bartiromo oo ka baxa Fox News, ayaa yimid kadib markii warbaahinta dowladda Iiraan, Press TV, ay sheegtay in baarlamaanka Iiraan uu meel mariyay hindise sharciyeed oggolaanaya in la xiro marin-biyoodka Hormuz, halkaas oo qiyaastii 20% saliidda iyo gaaska caalamka ay maraan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda Shiinaha ee fadhigeedu yahay Beijing in ay arrintan kala hadlaan Iiraan, maadaama ay si weyn ugu tiirsan yihiin saliidda ay ka helaan marin-biyoodka Hormuz, ayuu yiri Rubio, oo sidoo kale ah taliyaha amniga qaranka Mareykanka. Haddii ay Iiraan sidaas samayso, waxay noqon doontaa qalad weyn oo kale. Dhaqaale ahaan, waxay la mid noqon doontaa isdil. Annaguna waan haysanaa ikhtiyaarro aan uga jawaabno arrintaas, balse dalal kale waa inay si dhab ah arrintaasi u eegaan, waayo waxay si ka daran u dhaawici doontaa dhaqaalahooda marka loo eego kan Mareykanka. Rubio waxa uu sheegay in xiritaanka marin-biyoodka Hormuz ay noqon doonto koror weyn oo dhanka xiisadda ah, taasoo keeni karta in Mareykanka iyo dalal kale ay si degdeg ah uga fuliyaan. Safaaradda Shiinaha ee Washington weli wax war ah kama soo saarin arrintan. Mas'uuliyiin Mareykan ah ayaa sheegay in duqeymaha la beegsaday xarumaha ugu weyn ee nukliyeerka Iiraan ay ahaayeen kuwo si buuxda u burburiyay bartilmaameedyadeedii, iyadoo la adeegsaday 14 gantaal oo ah nooca qarxiya dhulka hoostiisa bunker buster bombs, in ka badan 20 gantaalaha Tomahawk ah iyo in ka badan 125 diyaaradood oo ciidan ah. Tallaabadani waxa ay sii hurisay colaadda ka taagan Bariga Dhexe. Tehraan waxa ay ballan qaaday in ay isdifaacayso. Rubio oo hadalkiisa sii wata Axadii ayaa ka digay in Iiraan jawaab militari ka bixiso, isagoo sheegay in ay noqon doonto qaladka ugu weyn ee abid ay sameeyaan. Mareykanka wuxuu oggolaanayaa in Iiraan ay yeelato warshado nukliyeer ah si ay koronto u dhaliso, balse ma oggola in ay iskeeda u bacrimiso shidaalka nukliyeerka, sida uu sheegay Rubio. Maamulka Iiraan waa in uu si dhab ah u baraarugo oo yiraahdo, haddii aan si dhab ah u danaynayno tamar nukliyeer ah oo dalkeena loo adeegsado, waddo ayaa jirta. Fursaddaas weli way furnaanaysaa. Diyaar baan u nahay inaan berri la hadalno, ayuu yiri Rubio. Ugu dambeyn, waa in ay go'aan gaaraan. Waa arrin aad u sahlan haddii ay doonayaan. Haddii waxa ay doonayaan ay tahay in ay yeeshaan warshado nukliyeer iyo si koronto ay u helaan, waxaa jira dalal badan oo sidaas sameeya, mana u baahna in ay iyagu bacrimiyaan uranium-kooda, sidaa bay samayn karaan, ayuu yiri.